Xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro heshiis ku yihiin in deegaanku Ciise uu dego haddii Alla kuma ee xeebta ah dagaal qabaa'il inta lagu furo oo Somaliland dabada ka riixayso oo kaalmaynayso, militarigii Somaliland ka mid yihiin, in dadka inta la barakaciyo sidaa markaas si qasab ah dekad loogu sameeyo Etoobiya ay leedahay iyo Israa'iil. Ciisena dee way ogaadeen oo wixii ay heli kareen hub iyo saanadba way keeneen oo dadku waa dad deegaan ah. Somaliland Ciisuhu dega ilaa iyo markaa qiyaas ahaan aan ku ugu yaraan 50,000 oo qoysba ka soo qaadba hadday yar yihiin, ama 100,000 oo qoys oo reemiya ah oo taalla insha dhul adiga la eg in ka badan dhowr oo 1000 kilomitr oo isku weer ka badan, 2-3 kun oo kilomitr oo isku weer kun yaana kooran ka badan oo buuraha iyo bankaba leh ayaa la doonayaa in la barakayo. Nasiib xumo marka waxaa jirta dadkii shacabka ee wada yeelle Samaroon ee Ciise is dhalay ee hal faamiil ahaa ee wiil iyo abti ahaa ee aan taariikhda intaa la ogyahay waxay isku dileen ee ay yareed ee deegaanka xitaa aan isu sheegan jirin oo ceelna ka wada cabi jirin, weelna wax ku wada cuni jirin, inayn maanta isu geli karaynin isgaraynayaan ayagoo Ciisena loo shaqaynayna, Samaroonna loo shaqaynayna, danta markaa laleeyahay ay tahay in Etoobiya iyo Israa'iil ay daka helaan. Taasi waa nasiib xumo markaa dhacday. Marka arrinka markaa meesha ka taagan xukuumadda Somaliland bay horta aabba leedahay. Balweynta Samaroonoo marka la qaadatay xukuumaddii Somaliland ee siyaasaddii barakacinta Ciise la qaadatay ee la yidhi Saylac baan la siinayaa oo madax baad ka noqonaysaan oo idinkaa dhulkaa qaadanaya, war marka Ciise laga qaadayo annagu nala siinaya maxaa laga wadaana odhan kari weyday. Iyo dowladdii Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayay oo isku midnimada markaa Ciise barakacinaya. Ciisu dee marka waa nin gurigiisii loogu tagay oo meeshii ceelkii xoolaha u cabeeyeen loogu tagay oo gurigii uu deganaa loogu tagay oo layidhi ka guur. Waxay ku dagaalamayeen waa guuri maya weeye. Haddii laga adkaaday, hadday adkaadaan waa dad xaqudirir ah oo gurigooda lagu laynaya. Dadkan Somaliland ee gadaal ka riixaysa Samaroon iyo Ciisena waxa weeye, Samaroon iyo Isaaqna waxa weeye qalad cad oo wakti fog wax xumeyn doona ay ku dhacayaan. Iyo horta Jabuuti way ku qasbanta, waayo shacabka horta meesha waxaan dadka qabaa'il weeye. Soomaalidu waa reero, wax de faamiil faamiil weeye. Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq waa faamiil, hal faamiil bay kasoo wada jeedaan, waa faamiil beesha Direed la yidhaahda weeye. Ayagoo beeshii Direed ah ayaa hadda hal beel oo beeshii Direed ka mid ahna lasugu tagay oo la doonaya inay dhulkay lahayd ay Soomaaliya ku taqaanay iyo dadoo dhanba ku yaqaaneen laga barakiciyo, ayagoo loo doonayn xataa beelihii kale Direed ee Samaroon iyo Isaaq loo doonayn oo Israa'iil iyo Etoobiya loo doonayo dhulkaas.
Etoobiya iyo Israa'iil sidaa sheegtay waxaa rabaa in deked laga siiyo halkaas. Bal deegaanka as leedahay ama deegaanka loo rabo inay dekeda ka samaystaan waa halkee?
Dhow deegaankaas waa deegaanka la yidhaahda meesha inta la yidhaahda een haddii Alla ku idmayo udhexaysa degmada Luqayo iyo degmada Saylac inta udhexaysa way dhulka waaga Muuse Bixi uu saxiixay. Saylac iyo Saylac Luqayo waxaan u malaynaya waxay isu jiraan 90 kilomitr ilaa 100 meelahaas ay isu jiraan. Dhulka udhexeeya wey dadka dega ee reemiga ee halkaa yaal na waa reerka Ciise ee haddii Alla ku idmayo deegaana iyo Samaroonko ayaguna la yaallo oo haddii Alla ku idmayo dee dadku dad dee waad ogto dowladdan Somaliland say u dhalatay ina Cigaal haddii Alla ku idma kasoo bilow ilaa iyo madaxweynihii hadda Sinaayo wixii ka horreeyey dadku reer Somaliland nabad bay ku noolaayeen. Reer kastoo yihiinba dhulkaas waa la wada lahaay oo waa la wada deganaayo, miyi iyo magaalada waa isdhex yaallay. Markuu Muuse Bixi yimid unbaa haddii Alla ku idmayo Ciisena dhinaca u booday, haddii Alla ku idmaya ninka Hartina dhinaca usoo boodeen. Marka oo dee iminka intii soo hartayna Cabdiraxmaan Cirraa dhamaystirayo oo Ciisihii colaad ku kiciyey. Marka xukuumadda Somaliland baa la doonaya inay arrinkaa ka waantoodo dadka shacabka reer Somaliland ee isdilaya ee lasku gumaadaya iyagoo qoryaha la suuliyo, qolana dowladda la safan tahay, qolana ka safan tahay. Ismaaciil Cumar Geele laftarkiisa waa reer Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti haddii la yidhahdo isagoo laftarkiisaba kumuu dhalan, aabihiina kuma dhalan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhashay meesha aan kuu sheegaya Luqayo meel la siman ee la yidhaha Buurta Eelaad ama Gargaara Bari. Ismaaciil Geelle iyo Ismaaciil aabihii Cumarba waxay ku aasan yihiin buurta hadar kuu sheegaya. Waa reer Soomaaliya. Reerka maanta la laynaya ee gacanta ku dhacaysay Somaliland iyo Samaroon isugu tageenna waa jifadu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeeday.
Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland hadeertaan la joogo waa laba dal. Sababtaa Somaliland Soomaaliya markii ay ka goday oo tiri annagu waxbaan gooni baan la baxnay, shareeco caalami ma haysato oo caalamka ma aqoonsan, Soomaaliyana may aqoonsan, laakiin sidii dal madax bannaan bay imika u shaqaysaa, iyadoo ahaan Somaliland ahaan u shaqaysaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda xukuumadda halkan ka jirta ee Muqdisho ka jirtana sidii Somaliland kusoo noqon lahayd wadadeeda lama qaadan, oo madaxda halkan joogta waxay ku xisaabtamaan labada beelood oo kuraasta kala qaadatay daawadadii Hawiye, waxay ku xisaabtamaan in culays keenayaan nimankaas ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne oo usoo safanayaan, sidaa aaweed ay sidaa ku laalaadaan ee dad hawdheela laga qoray la yidhaahda Somaliland baad matashaan. Iyadoo siyaasiyiinta reer Somaliland ee halkan joogto, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo, ninka waxaa la rabaa markuu mud matalo oo dal matalo inuu tegi karayo magaaladu ka soo jeedo oo dalka ku matalay. Xildhibaanku inuu tegi karayo, matalan haddaan ku idhahda Hiiraan baan ka soo jeedaa, xildhibaan baan dowladdan ku matalaa, tegi kari maayo. Dee waxa wey meesha waxba kama yihin weeye. Marka waxaa fiican inta Somaliland dad halkan laga keenay ama qurbaha ka yimid ama reex Muqdisho ha la qoro oo Hargeysa matelka maseerkiisa mateshaa la dhihi lahaa, waxaa ka fiican in toos ayadii loola hadlo, ayadii la yidhahdo war waxaad tabanaysaanna waan ka shaafinaynaa, waxaan anagoo tabanayna naga shaafiyo, Soomaali weyn baan shalay ahayn, waxaynaanu isu geysana. Oo hadalkii marka noocaasa lagu wada hadli lahayo dalku isugu imaan lahaa, dowladdan baaba laga lahaya. Matalan aniga maanta Somaliland baaba ka soo jeedaaba, weligay ma tegin Hargeysa, sooma sawiran, meelay ku taallo ma aqaan. Iminka haddaan idhahda ka warran ana xildhibaan Hargeysa oo golihii deegaanka Hargeysa waa matalaa, suuragal may noqonaysa? Waa maya. Dee markaa sidaa aaweed baan markaa u suuragelaynaa arrinkaa. Ne waan u baaqaan ka diraya waxa weeye Somaliland xukuumaddii Cabdiraxmaan Cali, xukuumaddii Muuse Biixi isku xigay, waxaa la dhihi karaa waa xukuumadihii ugu shar badnaa ee soo maray Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro maanta booskii Muuse Bixi shalay uu qabsaday ayuu daba kacay. Muuse Bixi dhul ay Soomaali leedahay oo dadka Soomaaliyeed oo caalamka jooga meel kastoo ay ka joogaan ay wada leeyihiin buu siiyey Etoobiya, asagoon wax sharci ah iyo wax dastuur oo ku bixin kara ayaa ayna jirin. Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda aad og tahay inuu ku naadnaadinayay dhul baan doonaya qasab ah ama xoog ama xiilad. Dhulka Somaliland waxaa u saxeexay Muuse Bixi, Cabdiraxmaan Cirana bartii asaga uu maru maray. Dhulka horta marka koowaad waa in sharciyad la helaa. Sharciyadda dhulka lagu bixin karo Somaliland wax ku bixin karta waxa weeye Somaliland marka hore koowaad inay isagu number one aqoonsi ka hesho Soomaaliya inteeda kale, caalamka intiisa kale aqoonsi ka hesho, dal la aqoonsi ay noqoto. Hadda Somaliland maaha dowlad la aqoonsan yahay, Soomaaliyana aqoonsan tahay, caalamka kalena aqoonsan yahay. Waxa weeye waa dowlad ayadoo iskeed isku magac bilowday. Marka waxa weeye waxaa mudan in horta sharciga la raaco. Etoobiya waxa weye xoog bay wax ku raadinaysaa. Soomaalida waxaad og tahay dhul badan baa ka maqan, malaayiin Soomaaliya ka maqan oo Etoobiya gumaysiga gacanta u geliyey.